Waa inaad tidhahdaa anigu waxaan iska wax beele, laakiin walaalkay waxa helo. Anigu waxaan iska gaajoode, laakiin walaalkay ha dhargo. Nabigeenna sal lla ly slam miskiidkiisa nin baa ka sare kacay. Baahi buu nebigu hortiisa ku sheegtuu yidhi, innii rajulun majhuudun, nin baahi ay hayso aad u baahan baan ahay, hallay marti qaado. Markaa buu nebigu yidhi, halkaan ii fadhiiso. Saxaabi buu nebigu daruuri orda reerahaygii bal wax la quutay inay yaallin iiga soo ogaada. Sagaalkii aqalee Nebi Maxamed uu lahaabaa la soo maray. Xaasaskii nebiga hal jawaab keliya laga soo helay. Jawaabtaasi maxay ahayd? Laa waladii bacasaka bilxaqi maa cindii ilaa maa. Haweeney kaste waxay soo tidhay, soo sheegtay tidhi, ilaaha xaqa diinta xaqa kula soo saaray baa ku dhaaranee, aqalladayada baad la cuno afka la geliyo ma yaallaan, biyo la cabo mooyaane. Sagaal aqal baad la quuto ma yaallo, maxaa yaalla keliya? Biyo. Innakana maanta bilo dhan iyo sannado dhan waxaan cuni lahayn innakoo haysanna unbay dadkii haddana faqri ka baqayaan. Marba hadduu qofku faqri ka baqayna waa faqiir ogow, soo ma? Annaasu fii khawfi lfaqri, annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Sagaalkii guri ee Nebi Maxamed uu lahaaba la soo maray, jawaab keliya laga soo helay. Jawaabtee? Ilaaha xaqa kula soo saaray baa ku dhaaranee, baad la cuno aqalada ma yaallaan, biyo la caba mooyaane. Markaa buu nebigu fadhiistay, wuxuu yidhi, war ninkaa martida yaa ii marti qaadaya buuhi, maanta yaa ii marti qaadaya? Abu Talxa sare kaco yidhi, anaa marti qaadaya. Raac Abu Talxa. Abu Talxa reerkiisa waxa yaalla kama warqabo. Guriga markuu soo galay, ninku dibadduu joogaa, gobashiibuu u dhigay. Hal cindaki shay buu yidhi, wax la cuno ma haysaa? Markaa bay tihi, may may, carruurta yaryar cashadoodii maayna wax kale aqalka ma taallo, carruurta cuntadoodii wax kale aqalka ma yaallaan. Markaasuu ku yidhi ciyaalka si un bal u yar ciyaarsiiyo, seexiyo, intaad iyaka ugu tala gashay ninkaa dayfkaan soo geliniye isagaan hor dhigaynaa. Deedna markuu soo galeen intaan hor dhignay isaga, innaka faynuuska inoo dami oo aqalku mugdi ha noqdo, labadeennuna afkaan dhaqdhaqaajinaynaayoo si dad wax cunaya ayaan iska dhigaynaa buu ku yidhi, isagu intaa ha cune. Ila ninkii dayfka hadduu arko wixii aqalka yaallaba in isaga la hordhigay oo dadkii reerka lahaana ay bilaa cunno yihiin, ay bilaa casho yihiin, kuma dhacaya de inuu cuno. Markaasaan u raalli gelinna buu yidhi, faanuuska demi, isagana waan fadhiisin, waan hordhigi, adigii aniguna hee wa ariihi annaa na'kulu buu yidhi, tus si waxaan wax cunayno afka han dhaqdhaqaajino, han shaqrayno. Ubadkii gaajay ku seexdeen, saxaabiyadii gaajay ku seexatay, saxaabigii gaajo ku seexday. Intii ubadka loogu talagalayna wuxuu hordhigay dayfkii. Adiga iyo aniga iska soo qaad xilli duhurkiiyo qadadii salaaddii aan ka soo baxnayoo xaafaddii aad timidayoo islaantu cuntadii ay nii kala gurtay ayaa laba oday adeeradaayo oo aadad filaynba kugu soo duldhacay, seed odhan lahayd? Hoteelka tega baad odhan. Ka ugu fiican waa kee? Waa kaa lacag soo saarayna laynaguma talageline, dee waa laysa soo sheegaaye, balaba hoteella maqaaxiyaha taga, weli way furan yihiina gaadha, waa kayna ugu fiican. Waaba ka naxaynaaba dayfka, waa ka naxnaa maanta innagu. Mu'minkuna waxa uu hayo waxaa loogu talagalay dayfka wax kula dayfka. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Dayfka waxbuu ku leeyahay waxaad hayso. Saxaabigii sidii buu habeenkii ku seexday. Waagii markuu baryuu gacanta soo qabtay ninkii dayfkii oo maskiidkii nebigu keenay sal alla alay wasalam. Markaa buu nebigu yidhi, ya Abaa Talxa, ila nebiga waxyiga ku soo degaya moogta, xalay toola qisadii guriga ka dhacday warkeedii buu nebigu hayaa. Ya Abaa Talxa, labayk wa sacdayk ya rasuul Allah. Weliba saxaabadu cajiib bay haayeen, markay nebiga iyo dhexdooda ay joogaanna waxay muujinayaan rag, waxay muujinayaan aynan baahi haynba, qosol iyo farxad iyo rayrayn iyo bashaashad bay muujinayaan. Laakiin markay aqaladooda ay tagaan ilaahay baryayaan, ducfi iyo fuqaraa iyo waxay muujiyaan iyo tamalluq, ilaahay bay gacmaha hoos dhigtaan. Innagana maanta ninka dhibaato yar ay ku dhacdo halkee laga akhristaa? Halkee laga akhristaa? Wejigiisa. Maxaa ku helay? War xaalkaagu ma fiicna maante. War balaayaa dhacdo la ii soo sheegee buu ku odhan. War mu'minku balaaye ma sheegto kow, wejigiisa in laga garto laga akhrista maaha. Yaxsabuhum aljaahilu Aghniyaa bisababi min atacafufi baa Ilaahay yidhi. Jaahil ninka magaalada Madiina ku cusub, reemiiga ee saxaabada aanan cilmi u lahayn, magaalada Madiina markuu yimaado, dhowrsoonnida saxaabadu baahida bini aadanka ay ka dhowrsoon yihiin ee baahidooda ay qarsanayaan ee gudahooga ku qarsanayaan, waxaa loo malaynayaabaa Ilaahay inay yihiin niman lacaga ku fadhiyo malqabeenna ah. Lacag maaha waxay lacag yihiin, waxay la qoslayaan lacag maaha, bal way dhowrsoon yihiinoo baahida bini aadanka inay lisaanulxaal iyo lisaanulqaal midna ay ku sheegtaan oo laga fahmo ayay iska dhowrayaan baa Ilaahay yidhi. Walaakiin nebiga waxyigaa u sheegay sal alla alay wasalam, markaasuu nebigu yidhi: laqad cajiba allaahu min saniicikuma bidayfikum laylata yaa Abaa Talxa, xalaytoola dayfkiinna sidaad u maamuusteen inaad u qabateen Ilaahay baa raalli ka noqdo ku farxay buu rasuulku yidhi. Markaasaa Qur'aanka ku soo degay: waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayuhiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Annaku hangaajoonno, macnaha aayadda guud ahaan waxay dhaqankoogu ahaa annaku gaajahan ku seexanno, laakiin walaalka iyaga muslimku he ayuuna gaajo nagaga seexan. War nolosha Allah inoo soo celiyo, aamiin dhahda walaalayaal. Wallaahi Qur-aanka markaad akhrisatid iyo halka maanta innaku aan taagannahay kal ardi wasamaa. Iyaku ha noolaadoo walaalkay ha dhintay ismay lahayn, waxay lagu tarbiyadeeyo lagu abuuray oo dhaqan iyo diin looga dhigay. Inaad diintaadu kaamil noqoto ma doonaysaa? Haa. In iimaankaagu kaamil noqdo ma doonaysaa? Haa. Inaad janno heshay ma doonaysaa? Haa. Naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaaga muslimka la jeclow. Marka anu hangaajoodo, laakiin dayfkaygu ha ii dhergo. Anu han dhinto, walaalkay ha ii noolaado. Fii ghaswati Yarmuuk saddex saxaabi baa iyagoo dhaawaca la soo gaaro, naftu qiiqda hayso oo dhiig baxay. Cikrima ka mid ahaa baa layidhi radia allahu canhu. Markaasuu biyihii la soo gaadhay, biyaa lagu qabtaa ila jal kale lama hayee, biyaa lagula soo orday. Markuu biyihii afka marka loo dhoweeyey buu maqlay kii ka shisheeyo isaguna naftu ay qiiqdaa hayso. Aniga iska kaydaayo, ninkaabaa iga darane, kaa biyaha la gaadha. Kii baa lagu qabtay haddana, kiina wuxuu yidhi anu waaban roonahe, kaa kale la gaadha. Kii kalaa lala gaadhay, kii kale yidhi ka kale la gaadha. Saddexdoodii siduu ninba ninka kale biyaha ugu doorbidayey ayay naftu ka wada dhacday, iyagoo marna ana ka ban baa la yidhi. Anuu han dhinto, walaalkayna ha noolaado. Anuu han gaajoodo, walaalkay ha ii dhergo. Nolosha maanta zamankan waa sidee? Anuu ha noolaado, kana ha dhinto. Anuu han dhergo, kana ha gaajoodo. Waxaan haysto anaa iskale buu ku odhan. Haye, kan wuxuu hayana hee anay igu fiican yihiin. Waxba layskuma ogolo maanta adduunka. Nolol layskuma ogolo, dhaqaale layskuma ogolo, nabadgelyo layskuma ogolo, amni layskuma ogolo, cizi layskuma ogolo. Wixii fiicanba buu ku leeyahay nin walba anay igu fiican tahay. Dee diinteennu sidaa ma qabta. Dee diinteennu waxay qabtaa waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman buu nebigu yidhi. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaaga muslimka la jeclow, muslim quman oo toosan baad noqonaya buu rasuulku kaa yidhi sal alla alay slam. In islaamnimadaadu sax noqoto oo dhammaystiranto waxaa ku xidhan inaad waxaad naftaada la jeceshahay wanaaga oo dhan aad dadka kale la jeclaato. Weliba nebigu ma odhan muslimka, linnaas, dadka buu nebigu, dadka la jeclow, dadka la jeclow. Saa darteed raggiinan akhyaarta, Ilaahay jalla wacalaa nicmadaas islaamnimada iyo nabadgelyada waddanka aan ku haysanay iyo arsaaqadda aad waddanka ku haysataan Allah inoo siyaadiyo, kuwa ku shukrina Allah inaga dhigo. Sanad iyo badh baan u malayn ama 2 sanaan iga maqnaa. Waan haba yaabay isli markaan miday waxaasoo hantiya Soomaali baa leh.
Runtii waa ku farxaynaa, waxaan ku farxaynaa masaajiddiina meel walba way nooga dhisan tahay maanta. Sheekh Ismaaciil baa maanta igu lahaa 73kii baa igu horraysay buu yidhi Isli oon imaado 73kii masaajidka iidhka ku yaallaan garan buu yidhi anigu. Maanta nimse maskiid baa ku taalla xaafaddan. Masaajidii, madaaristii, cilmigii, qur'aankii, macaahidii, culummadii, ganacsigii, guryihii, ta kuwii qurbaha ka soo yaacay, ubadkooga la soo yaacay, meesha maanta inta badan ay yimaadaan ay diin ka dugsanayaan waa magaaladiina Nairobi weyne, xaafadda khaasatan. Marka nicmadaas Ilaahay haynoo adkeeyo. Dalkeennii aan ka soo jeednana nabaddiisa Allah haynoo sii adkeeyo. Aamiin dhahada. Dee nicmadaas sidee ku noqonaysaa, sidee ku ilaalsami? Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata wa amaruu bilmacruuf wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur baa Ilaahay. Aladiina kuwii in makkannaahum fi lardi baa Ilahay yidhi, haddaan dhulka tamkiinina iyaka oon dhulka Ilahayn aan iyaka intoonkeenna aan dejinno ku abuurno, waxay Ilaahay yidhi afar khasladood baa Ilaahay ku sheegay, afar khasladood waa asbaabu tamkiin bay culimmadu leeyihiin. Dhulkaa aad timaadeen ee Ilaahayna tamkiiniyey maanta, ee aqladaa intaa leegna aan ka dhisannay, ee ganacsiga Soomaali maanta adduunka ugu badan maanta halkanay ku leedahay, halkan ee ganacsigaana maanta aan ku leenahay, ee madaarista iyo masaajidda quruxda badanlana Ilaahay uu nagu siiyey, asbaabta inoo ilaalinaysa bay culimmadu leeyihiin. Markii aayadda Qur-aanka la sharxay waxa weeyaan waa afartaa khasladood ee aayadda ay sheegayso. Aqaamu salaata baa Ilaahay yidhi, kuwa dhulka aan tamkiininay, dhulka aan dejinnay, ee dhulka markaan dejinnay ee tamkiininay baa Ilaahay yidhi, shaqada ugu horraysay qabanayaan waxa weeyaan salaaday ogaan baa Ilaahay yidhi. Wa aatawu zakaata, zakadana way la yimaadaanoo way dhiibaan oo way bixiyaan. Wa amaruu bilmacruufi, wanaaggana way faraan. Wanahow can ilmunkari, xumahana way iska reebaan. Afar khasladood weeyaan. Afarta hadday ummad meel joogta ay la timaadabay iyo culummadu leeyihiin, ummaddaasi wax u kordha mooyaane cid wax ka qaadaysa ma jirto. War dhulka ayaa iska leh, Ilaahay baa leh. Ilaahay ayuu dejiyaa, ma taqaanaa? Ina alarda lilaahi yuuriuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka Ilaahay baa leh. Asbaabta dhulka lagu degaa salaada uga horraysa, zakadoo la ilaaliyo oo xaqeega la mariyaa ku xigta, wanaagga ummadda loo sheego khayrkii dacwadda laga shaqeeyaa ku xigta, munkarka ummadda laga reebo laga zuuliyaa kusii xigta. Mana kala hadhayaan afartaa khasladood, asbaabu tamkiin. Marka hantida intan la ege waddankan aad gashateen waxaan ku ilaalinaynaa bay culimmadu leeyihiin salaada. Salaaddii waad haysaan, Allah iniin siyaadiyo. Kolley zakadana waad bixisaan baan u malayn, insha Allah dhahada. Zakadana bixiya. Xasinuu amwaalakum bizakaa buu nebigu yidhi. Xoolihiinna xirsi xidh waxaad uga dhigtaan buu nebigu yidhi zakada. Xoolo zake laga bixiyey berri iyo bad iyo barri iyo bad kuma lumaan baa la yidhi. Haddaad maqasho xoolo dayacmay oo gubtay ama lumay, waa xoolo xaqi Ilaahay lagu leeyahy oo aana lagu ilaalin. Xaq Ilahay lagama ilaalin marka horeba. Marka damaan insurance haddaan doonayno rabbaaniga inaan gallo, haddaan doonayno, waa inaan afartaa sifa laynaga helaa: salaadii, zakadii, dacwaddii. Dacwaddu way nagu yar tahay, laakiin reer Nairobi culammada unbaad ku dayseen dacwadda. Dacwadda culammadu ay hayaanna waa tii raaqibiinta, dadkii khayrka jeclaa ee khayrka jeclaa bay hayaan dacwaddoodii oo baraarujinayaan oo waxbay barayaan. Laakiin inta maanta muslimiinta masaajid iyo culammada ku xidhan iyo intaa ku xidhnayn imaa badan, war imaa badan. Maantaan maskiid ka sheegaya duhurkii nin caddaana yaa gabadh muslimada ay iscashaqeen. Gabadhuna gabadh fiican bay ahayd oo ninka waa iska ilaalisay. Shardi bay ku xidhtay, tiri islaam waan islaami buu yidhi. Aabbaheed iyo dadkaygii bay u sheegtay, ninkii uu islaamay. Markuu hoygii diyaarsado, dee leeyahay aroos baana gabadha halay hooyo, ayuu aabbaheed la kaftamo, wuxuu ku yidhi: waad islaamtee, hal maalinna maskiidka kugmaan arkin, sidee ku dhacday? Wuxuu yidhi: addinku markuu dhaco, jawaabta waa iska fududahe, waan kuu sheegaya, addinku markuu dhaco muslimiintu ina maskiidkay soo gashaa, ina bannaankay ku hadhaa buu yidhi. Weliba inta bannaanka ku hadhaysaa badan buu yidhi.
Marka inta soo galaysee tirada yar anu kumaan biirine, inta bannaanka joogtee tirada badan laan ka mid ahay, igu tiriya kuwaa buu ka yidhi. Soo waaqic maa hadalkaas? Waaqic soo maha? Marka culummadu dacwadda ay wadaan runtii waa dacwaddii dadkii khayrka jeclaa. Marxaba, jazaakum Allah khayr. Waxaa inaga maqan markaa dacwadda leer dacwatu hayr araaqibiin, dadka aanan khayrka jeclayn ee culammada aan ku xidhnayn ee masaajidda aan ku xidhnayn, dacwaddoodii baan ayaa ka gaabinaynaa. Jabuuti waxyaabaha Ilaahay noogu nicmeeya waxaa ka mid ah iminka Afrikada, Afrika ininkaa naga sii xiga annaga Soomaali, dadka af Soomaali ku hadla maanta dee halkanaa ugu sokayso degan tihiin, halkaa wixii ka sokeeya waa qaaradda Afrika wax la galayo. Jabuutina waa jasiirat alcarab baan qarka ku haynaa annagu. Laakiin Ilaahay fadliga waxaa nii sheegay jamaacadada Jabuuti ka baxa waa Jabuuti oo isticmaalsanayeen Faransiisku 100 iyo in ka badan oo dadkiisa lumiyey. Maanta dhallinyarada reer Jabuuti haddada aan ila hadlaayo Niger jamaaca ku maqan. Niger waa Niyaami, way ka soo warbixiyeen. Waxaan u tagnay bay ku leeyihiin tuulooyinka qaarkood dad 100% muslimiinoo salaad baan tukanayn. Oo maxaa u tukan weyda marka la yidhaahdo, annaka sheekhi awliyadeedaa naga tukatoo lacagta siinaa. Jamaacad baa ka soo warramaysa. Hadda jamaaca ku maqan Senegal waa la mid, waa la mid. Dad baa waxaa aaminsan sheekh hebel baa iga tukada aniga. Xaguu ku tukadaa? Xajka uunbuu tegi intoo lacagta ka bixinno. Salaadda xaramka lagu tukado waa 100,000 soo lama odhan haa. 2 bilood ma ku ictikaafi uno 5,000 oo qof isagaa ka qaadaya salaadoodii. Bal ka warrama sheekh. Mali, Senegal, Niger, Togo, Benin, Ivory Coast, Burkina Faso, Guinea Conakry, intaas waddanaa nii sheegaayo jaamacadada reer Jabuuti way ku baxaan. Senegal hadday joogaan, Niger hadday joogaan, Tanzania hadday joogaan, Burkina Faso jamaaca hadda u socota, Uganda jamaaca u socota, Burundi jamaacaan u dirnay maalin dhaweytoo tagtay. Dadkaasi weliba dhallinyartaa sidaa u baxaysa nii sheegaayo dhallinyar diin dhigatay hamoodina inay yihiin. May, waa dhallinyartii iskoolada jaamacadaha Faransiiska ka soo baxee gaalku ugu talagalay inuu lumiyo ayaa inta Ilaahay dacwaddan uu siiyey ayaa intii culammada ay ka maqleen intay qaadaan bay waddanka adduunka la dhex marayaan. Waar ummaddu maanta way gubanaysaa, olol baa ka baxaya maanta ummadda. Hangaadhno oo insha Allah raggiinna akhyaarta ganacsatada, insha Allah dadaalka diinta ininkuna qaybtaynagaga aadan ka qaata insha Allah. Dhahada yaa uu diyaar inuu ka qaato qaybtiisa. Allah inagu anfaco, Allah inaga aqbalo. Bishan Sebtembar akhirkeedana ijtimaacii Hargeysaa jira oo 23-ka ka dhici doona. Usbuuca dambana mu'tamarkii ayaa dhici doona halkan ka hore lagu qabto oo culummadu hadday u socdaanoo maantadan culummadii u socotay maantayna la qadeeyeenoo caaway baxayaan. Marka dadaalkaa diineed innaguna qaybteenna igaga aadan ha ka qaadanno, wakhtigeenna ha bixinno, dacwadda wakhti ha loo soo gooyo. War dukaankaaga iyo meheradaada haddaad wakhti u samaynin ma iswadaya? Dee tijaaratu diin markaa inay iswadda sidee ku socotaa markaa? So in dad waa inay diintu yeelato soo maha? Marka insha Allah dhaqaalaheenna, maalkeenna, wakhtigeenna ihan wada bixinno. Jamaacadda dacwadda tabliiqu horta dhaqaalo ma qaataana ogaada, anuu dhaqaale inaga dooni mayno. May, wakhtigiinaan u baahannahay inaad na siisaan. Ninka taajirka inuu bixiya maxaa u fudud? Ninka faqiirka inuu bixiyana maxaa u fudud isagana? Soo saama kala jeedi haddaba. Markaa taajirka waxaan idhahnaa wakhtiga bixi, ila wakhtiga kugu qaali adige. Faqiirkana waxaa la yidhahdaa lacagta kugu qaaliya soo maaha, lacagtaad jamaacadda ku raaci lahayd adigu soo qaado, reerkaagana masaariifta uga kaalay.